Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland iyo cabsida xooggan ee Cabdiraxmaan Ciro soo wajahaysa, maadaama Muuse Biixi xulfadiisu ay rabaan inay kursiga ka tuuraan Muuse Biixi. Sidoo kaleetana beesha dhexe gudaheeda qaarkood ay leeyihiin waynu ka tuuri doonaa Cabdiraxmaan Ciro, maalmaha soo socdana ma noqon doono madaxweynaha Somaliland, maadaama ay ogaadeen qorshayaasha halistaha ee dhinacaas iyo koonfureerta kusoo sixay iyo sidoo kaleetaba Somaliland in loo gacan gelin rabo nimankii koonfureerta. Barnaamijkeena ku fiirin doonaa dagaalkii Ciisii Samaroon oo laga cabsi qabay inuu soo laabto, sidoo kaleetana saacadihii u dambeeyay dhaqaaqyo xooggan ay ka jireen gobolka Salal iyo Awdalba oo la sheegay jamhado aad u tiro badan inay halkaas ku diyaar garoobayaan ayna rabaan inay dagaal isku qaadaan. Barnaamijkeena aynu ku fiirin doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo go'aan ka gaartay Al-Shabaab, sidoo kaleetana saacadihii u dambeeyay duqeymo xooggan ka geystay masaajid Cali Guduud. Sidoo kaleetana la sheegay dowladda federaalku inay toddobaadyo u qabatay Al-Shabaab in lagaga saaro koonfurta, sidoo kaleetana burburin xooggan loo geystay. Barnaamijkeena aynu ku fiirin doonaa dagaalka deegaanka Soomaalida ka socday Oromadii mar labaad soo weerartay, sidoo kaleetana ay jiraan dad shacab ah oo sheegay in halkaasi weerarada lagu soo qaaday deegaanka Soomaalida ay yihiin kuwa maxay ayadii aan loo cuskanin wax sharci ah, sidoo kaleetana Oromadu dhulboobka deegaanka Soomaalida ay marar badan samaysay. Iyadana barnaamijkeena ku fiirin doonaa. Barnaamijka waxaa igula soo gooni oo raba arrimahaas oo dhan wax ka weydiiyo. Gooniyow, soo dhawow. Somaliland gudaheeda ayaa gubanay, sidoo kaleetana waxaa jirta siyaasado isdiidan oo gudaha Somaliland ka jira. Saacadihii ugu dambeysay waxaa jira dadka shacabka in la waraystay, gabarna ay si cad u sheegtay in Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisu ay been cad isu sheegayaan, dowladda federaalkuna ay marar badan taakulayso, iyaguna ay hanti u doonteen. Hadday dowladda federaalku cadow tahay, bay tiri, Cabdiraxmaan Cirow maxaad lacagta taakulada uga soo qaadanaysid? Arrintaa ma lays odhan karaa waa xaqiiqo cad, sidoo kaleetana dadka Soomaaliyeed beenta ugu sheegay Cabdiraxmaan Ciro ayay qayb ka tahay?
Waa maasada Cadaani. Horta shacabka reer Somaliland inay wax badan fahansan yihiin umalaysaa, qaarkoodna la qaldayo oo wax badan aysan fahansanin umalaysaa. Hadda gabadhan oo kaleeto waxay tirahday haddii waxaanay wax ka jiraan caasimadda koonfurta maxaa lagaga sii waaya safaaradda? Hadday wax ka jiraan maxaa baarlamaanka Somaliland u horgeyn weyse? Hadday wax ka jiraan maxaa xisbiyada iyo shacabka iyo culamaadudiinka ugu soo bandhigi weysay wixii aa ku heshiiseen? Maxaad u qaranaysaa waxan? Marka hadda waxay tirahday waxaan wax ka jira maahan, lagumana aqoonsano, waana aqoonsi beenaad. Waxaa waye koonfurta caasimadeeda ayaa qofkii safiir la siinaya laga siiyaa. Midda kale nimankii maxaa la lahaa halkaas inay tagaan loogu talagalay ay safiir ka noqdaan way ka baqeen. Ceyr ma aadin annaga halkaas, waa loo dhaartay, nimanka Falastiin u dhaartay. Marka xaaladaasi ayaa keenaysa inay shacab ku dhiiradaan Cabdiraxmaan Ciro runta u sheegaan. Gabadhaas waa gabar Isaaqa, wax badan ayayna og tahay in waxaan la dhodhoobay shacabka lagu madadaalinayo way dareensan tahay oo waxay leedahay war waxaan wax jira maahe, ummadayaan lagu weerarin. Horey waxa u yidhahday Muuse Biixi, Maxamuud Xaashi hore u yidhaahday, culamaa udiinka Somaliland hore u yidhaahday, dad badan oo shacab aqoon-yahano iyo dhalinyaro isugu jiro intaba way sheegeen. Waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan Ciro shirqool ayaa loo dhigay, meeloo kaga baxana ma garanayo, wax dan ah iyo wax guul ah ugu hayo shacabka reer Somaliland midna ma jirto. Marka Ciro eedda waa kusii kordhaysaa, shacabkuna waxay leeyihiin xilka in laga qaado Cabdiraxmaan Ciro aan ku qanacsannahay, ma doonayno qaabka hadda wax ku wado qaab lagu sii wadi karo shacabka reer Somalilandna lagu sii maxaa la yidhahdaa in maawelin kara ma ahayn, waana soo jeedaan. Marka xaaladda Somaliland aaday waa cakiran tahay, waan ogaan doonaa meesha ku dambeyso Ciro iyo maamulkiisa ayaa miyaa guuleysan doono mase dadka hadda diidan jiritaankiisa iyo oo hadda dhahay xilkan ka tuurayna ayaa guuleysan doono, ayaga ayaa xukun ku fadhiisan doona sida Muuse Biixi oo kale. Su-aalaadka la isweydiinaya kamid tahay Somaliland xaggee ku dambeyn doontaa, duqeynta Xuutiyiinta Yemen ay wadaan, qorshooyinka waaweyn halista kusoo wajahan, internetyada la jabsanayo, arrimahaasoo dhan way socdaan. Marka waxay u baahayeen sidii ay maxaa la dhahay Somaliland uga hortegi lahayd, maadaama arrimahaasi ay ayada dhan ka dhan yihiin oo qof kastana ay dareensan tahay in god weyn lagu socdo. Waxay u baahan tahay inay markaasi go'aan la timaado ama Cabdiraxmaan Ciro war cad uu keeno oo lagu qancin karo baarlamaanka iyo shacabka reer Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aanka badambaysa ka gaartay Al-Shabaab, sidoo kaleetana waxaa la sheegay saacadihii u dambeysay masaajid Cali Guduud iyo deegaamo hor leh inay duqeymo culus ka geysteen, sidoo kaleetana laga saaray khawaarijta Al-Shabaab. Dowladduna ay go'aan ku gaartay toddobaadyada soo socda in gobollada ay haystaan nimankaasi laga gacanta laga faragaroojiyo oo ay ka mid yihiin gobollada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hooseba. Ma lays odhan karaa, Gooniyo, dowladda federaalka go'aamada ay gaartay waa go'aamo masiiri ah oo la rabo dadka Soomaaliyeed in lagaga madax baneeyo nimankani marar badan dhibaato dadka Soomaaliyeed u geysta? Se maxay kusoo dhammaan kartaa baa isleedahay xaaladan haddii ay dowladda federaalku waqtigan la taagan yahay ciidamo adag haysato, sidoo kaleetana dhinac cirka ay aad uga adag tahay oo duqeymo intii loo geysta haddana ciidamada afintriga la gelinaya deegaamada?
Walaa horta markii hore dowladda Soomaaliya waxaa dhageeda kusoo dhacay inay yidhaahdeen ciidamada Midowga Afrika Maraykanka wuxuu sheegay in dhaqaalo isku bixinaynin, taasoo laleeyahay December haddii la gaaro sanadkan dhammaadkiisa lacag damba Maraykanku ma bixin doono. Marka taas waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya go'aan ay gaartay oo ay leedahay marka haddiiba waxaa leeyahay ATMIS lacag laguma bixina, waana ciidamada Soomaaliyeed ay la wareegaan dhammaan maxaa la yidhaha gobollada Soomaaliya iyo weliba deegaanada kooxda Shabaab ay ku sugan tahay. Sidaas ay gulufka colaadeed ugu dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegay in haddaba maantaba ay ka baxeen ciidamo gorgor ah magaalada Muqdisho oo aad u tiro badan, gaadiid iyo dabaabaad casrina wato ayaa la sheegay in hadda ay aadeen dhanka Shabeellaha Dhexe.
Xalay waxaa la duqeeyey iyo saakay aroortiiba magaalada Masaajid Cali Guduud oo meeshaasi 2 sanad iyo bar ka hor ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya lagala wareegay, kooxda Shabaabna ay haysatay. Haddana waxaa leeyahay meelaha la qaban doono oo la weerari doono waxaa kamid ah Masaajid Cali Guduud, waxaa kamid ah Aadan Yabaal, waxaa kamid ah Budbud, waxaa kamid ah meesha la yidhaahdo Ceel Buur Wabxo, waxaa kaloo kamid ah Galhareeri ilaa iyo Coos Weyne ayaa la sheegaya in ciidamada dowladdu ay qabsan doonaan, ilaa Ceel Qooxle, ilaa dhulkaasoo dhan Xiin Dheere meesha la yidhaahdo ayay tegi doonaan, Ceel Garas, dhammaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dhulkaas isku fidin doonaan sida la sheegay. Marka qorshooyin waaweyn dowladda u degsan, guluf colaadeedkii ugu weynaa ayaana dhici doono. Arrintaasna waa la isku raacay. Madaxweynaha taliyaasha ayaa la hadlay, wuxuuna sheegay in lasoo gabagabeeyo kooxda Shabaab si ciidamada ATMIS haddii mushaaraani ku dhacdo ay si toos uga baxaan gudaha sanadka dhammaadkiisa gudaha Soomaaliya oo muddo 18 sano ku dhow ay joogeen, dadkuna ay markaas ay dhahayeen ATMIS mar uun hanaga baxdo Soomaalida, hadday isku soo harto meel ay u dhici doontahay. Haddana waxaa u malaysaa amniga magaalada Muqdisho isagoo usoo hagaagay 2da sano oo lasoo dhaafay, dowladduna ay gacan bir ugu qabatay inay haddana gaarsiiso gobolada oo nabadaas iyo neecawdaas ay gaarsiiso. 18 sano Shabaab dhulka ka arramiyaan, hal iskuulna kamay dhisin, hal isbitaalna kamay dhisin, hal wax oo qorshe ah oo mustaqbal dadkaas u ahna kamay dhisin. Marka waxaa umalaysaa in dadkaas xoog maskaxda looga haysto oo wax dan aan loo haynin. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay gaari doonto Soomaalinimada iyo waxbarashada iyo diintaba in la gaarsiin doono dadkaasi shacabka ay dhibaataysan 18 sano ay ku dul habsadeen kooxda Shabaab.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyo. Xaaladda beelaha Ciise Samaroon ayaa aad looga dayrinaya, waxaana la sheegay dagaal inay qarka u saaran yihiin, saacadihii u dambeysana diyaargarowyo ballaaran halkaas ay ka jiraan. Maxay tahay, Gooniyo, xogta inaga qarsoonay labadan beelood isku laynayaan? Waxaynu ognahay wax iskaga maqan inuusan jirin. Beesha Ciise ay deganta gobolka Sare, halka Samaroon ay degan yihiin Awdal. Arrintaas maxaa la odhan karaa?
Walaa horta xiisadda ayaa jirto oo deegaanka Xariirad ayaa hadda xiisad ka taagan tahay oo ciidamada isku hor fadhiyaan. Beesha Ciise muddo ayay digniin siinaysay nimanka la yidhaahdo Godobiirsay, digniintaasna umaysan hoggaansamin, waana sababta ayaan hadda dagaaladii inay soo noqdaan laga baqayo oo dadka remiga ugaarsiga ay isku hayaan. Marka beesha Ciise waxay sheegtay in gobolkeeda iyo dhulkeeda loo daayo, inaan buuq lagu furin, in maxaa la yidhahdaa arrinta Xeer Ciise laga carqaladeeyey, haddana la doonayo leeyahay Seelaca laga idinka qaadanaya oo markaas dhul ayagu ay degaan ahaan u degan yihiin u leeyihiin ay tahay. Waxaa marka la leeyahay hadda hub aruursiga wuxuu ka jiraa deegaanka Xariirad, deegaano fara badan ayaana hub iyo ciidan iyo saanad military la isugu geeyey. Ciidamadii Soomaaliya halkaa isugu jireen intooda badan way kasoo baxeen oo 18-kii May markii la xusayo wixii ka dambeeyey ciidamo aan badnayn ayaa ku sugan gobolada Salal iyo Awdal. Labadii ciidanna inay mar kala dagaalamaan dadku ayay markaas ka baqayaan. Xaalad dhaqdhaqaaq ayna ka jirto deegaanada Xariirad ilaa iyo Haymaal inta u dhexeyso, waana meelaha hadda dadku ay isku hayaan ee Lughayo kaleeto iyo dhulkaas laftigeeda cabsi dagaal ayaa ka jirta. Marka dadka reemiga ayaana ugu badan waxyaabaha isaga ugaarsanaya marka hore, maadaama dadka dad isku dhex jiro oo abti iyo wax isku ah iyo maxaa la waalid ay yihiin oo dad is yaqaana ay yihiin, si ay isku aamin lahayn ayaa meesha kasii baxayso. Guluf dagaal oo weyn ayaana meeshaas ka jiro, waan ogaan doonaa meesha ku dambeyso ninkii la Cadaaniyow. Cabsidu way sii kordhaysaa, shacabku way barakacayaan, dhinac iyo dhinac ay u kala guurayaan, is-aaminaadii ma jirto, isku dhex socodka ma jirto, gaadiidka waa la iska xabadaynaa, meelaha iska maraya oo iska socdo, maleeshiyaadka jidka u galayo, marka kuwa Samaroona mar weeraraya, marna waxaa weeraraya kuwa Ciise. Marka taas ayaa waxay keenaysaa lee cabsi kale ayaa kusii jirto, meesha ay noqotona waa ogaan doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyo. Dagaal ayaa deegaanka Soomaalida ka qaracay saaxadii u dambeysay. Magaalada Ma'is ayay soo weerareen nimanka Oromada ahaa, dagaal indhala-aan ah inay kusoo qaadeen dadka shacabka halkaasi ku dhaqnaa. Waxaana la sheegay shacabka gobolka City ku dhaqan inay iska celiyeen, sidoo kaleetana nimanka Oromada jab xooggan loo geystay, iyadoo aynu ognahay deegaanka Soomaalida marar badan inay ka dhacaan Oromadu inay soo weerarto dadka shacabkaha, aynana jirin reason ay u weerarayso iyo sidoo kaleetaba wax kaga maqan deegaanka Soomaalida. Laakiin Mustafa Cagjar iyo xulufadiisu aad moodid inay iska indhatirayaan, halka Soomaalida uu xiniyo weyahay Mustafa Cagjar. Marar badanna aynu aragno isagoo hanjabaado culus u diraya ONLF iyo cid walibeeto deegaanka Soomaalida joogta oo xisbiyada mucaaradka ka mid ah, laakiin Oromada isagoo hanjabaad u diray lama arko, sidoo kaleetana isagoo ciidamo u diray lama arko. Waxaynu garan karnaa inuu Abiy Axmed gacanta jeebka ugu jiro, uunana yahay Abiy Axmed ninka u shaqeynaya deegaanka Soomaalida u jooga. Iyadoo aynu ognahay deegaanka Soomaalida dhibaatooyin gudaha ka jira, ayuu Mustafa Cagjar marar badan sheegaa deegaanka Soomaalida inuu yahay mid nabad ah, sidoo kaleetana horumarro ballaaran bilihii u dambeeyey laga qabtay ama sanadihii u dambeeyey intuu asaga deegaanka Soomaalida ku sugnaa. Laakiin dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida ku dhaqan markaas si ilo xog ogaal ah aan la xiriirna ay noo sheegeen, waxay noo sheegeen inaysan ka jirin deegaanka Soomaalida wax horumara oo la taaban karo. Sidoo kaleetana Mustafa Cagjar uu dadka deegaanka Soomaalida ka dhigay rabaayad Itoobiyaanka u rabaayadaysan oo ay marar badan iska soo weeraraan dadka Soomaaliyeed oo aad ay uga cabsan jireen, Oromaduna ay noqdeen hadda bartilmaameedka koowaad ee Oromada. Marar badanna aynu aragnay deegaanka Soomaalida dagaallo culus inay kusoo qaadaan Oromadu deegaamo ay dadka Soomaaliyeed lahaayeen ee Baabil ugu horeysan ay qaateen iyo Dirdhaba. Waxaynuna ognahay deegaanka Soomaalida sanadihii u dambeysay Oromadu inay ka dhigatay mid ay iyadu leedahay, sidoo kaleetana ay markay rabto iska soo gasho, markay rabtana ka baxdo. Wixii xaaladaas kasoo kordha iyo Mustafa Cagjar oo marar badan aynu aragno inuu gabidhacayo siyaasadiisu, sidoo kaleetana mar Abiy Axmed kasoo horjeesanayo, Marna Abiy Axmed uu taageerayo, iyo ONLF oo sheegtay inay deegaanka Soomaalida kusoo laaban doonto, sidoo kaleetana hubka qaadan doonaan, iyo xaaladda beelaha Ciise Samron oo aad looga dareemay, sidoo kaleetana la sheegay in dagaalkooda uu soo laaban karo. Barnaamijyada dambe ayaa ku daawan doontaa barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamijooda kuda kulmi doono, nabadgelyo.